Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Khayraadka Badda ee Somaliland ayaa kulan magaalada Hargeysa ay ku qabatay waxay kaga hadashay waxqabadka wasaaraddaasi. Sida warkan halkaasi uu noogaga soo diray wariyaha iyaga Khadar Macalin.
Agaasimaha guud ee wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda ee Somaliland, Maxamed Aadan Cilmi Ilka Case, ayaa faahfaahin ka bixiyey kulan ay maanta isugu yimaadeen qaar ka mid ah hay-adaha dowladda, kulankaasi oo loogu magacdaray kulanka dhaqaale kobcinta, kaasoo uu sheegay in saddexdii bilood ama labadii biloodba mar lagu qabto wasaaradda kalluumaysiga, islamarkaana wasaaradda kalluumaysigu shirguddoon ka tahay. Waxaana kaloo kulankan goobjoog ka ahaa Baanka Adduunka, waxaana kulankan intuu socday lagu lafaguray waxyaabaha qabsoomay intii ka sokaysay kulankii hore ee la yeeshay. Agaasimaha guud ee wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda, Maxamed Aadan Cilmi Ilka Case, oo markii uu soo dhammaaday kulankaasi warbaahinta la hadlay, ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeeddada kulankan iyo waxyaabihii ay kaga wada hadleen intii uu socday.
Biloodla ah oo ay isugu yimaadaan dhammaan hay-adaha dowladda, kuwa caalamiga ee UN-ta, international NGOska, localka, private sectorka, oo lagaga hadlo arrimaha kobcinta dhaqaalaha Somaliland, kaasi oo ay mataqaanaa wasaaradda muxuaha kalluumaysigu tahay guddoomiye. Waxaa nagala soo qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda muxuu ahaa xanaanada xoolaha, Doctor Cagaweyne. Waxaa nagala soo qayb galay agaasimo wasaaradaha mataqaanaa qorsheynta, beeraha, xanaanada xoolaha, intaasaa kasoo qayb gashay, iyo dhammaan hay-adaha UNT internationalka ka shaqeeya muxuu ahaa dhaqaale kobcinta. Waxaana lagaga hadlayay barnaamijyada cid waliba qabtaan, sidee shaqa loo abuuro, beeraha, muxuu ahaa iyo qeybta warshadaha oo kasii hoos ka hoos farcami doona shirkan oo isaguna dhici doona 3 bilood leh isna ayaa go'aamo shir ka soo baxay ka mid ah, iyo in mataqaanaa dawladda haddaad markii joogteen ciidahan kale joogaa cid waliba wixii ay ka qabanayso horumarinta dhaqaalaha laga qabto.
Khadar Macalin Deeq, Somali Channel, Hargeysa.